Doonayaa aqoonsi, waxaan doonayaa reeraha kale waxba malaha. Annagu adduunka waxaan ugu jecelnahay oo dhiiggayaga u daadinay oo aanu u dhimanay oo aanu nahay oo aanu jecelnahay oo nalaga jecel yahay dalka Soomaaliya la yidhaahda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee calanka buluuga haysata. Caawa haddii Dhulbahanta kala badh uu baxo oo yidhaahdo dooni mayno, xabad waxaanan kuma bilbilayno, because annaga dal xoraan ku dhalanay, annagu xor baan nahay. Cid bini aadana oonu ugu danaynaynaa haba yaraata ee dhibic ma jirto. Haddaad adigu naftaada iyo aad ka jeceshahay Amxaar ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho ay kugu tahay masiibo kugu dhacaysa haddii lasoo qaado, walaahi bilaahi watallaahi, waa ummadda Soomaaliyeed magaceedii iyo sharafteedii. Hargeysa ma yaallo, Lascanood ma yaal, Burco ma yaal, Boorama ma yaal, Garowe ma yaallo. Waa Muqdisho, caasimadda Xamar, ee caawa haddii ul dushaa loo tuuro ay ku dhacayso qof Soomaaliya, ta ka necab iyo ka jecelba uu joogo. Maantoo dhan waxaan dhegaysanaya nin Muqdisho jooga oo Isaaqa oo leh hala laayo Soomaali, haddana Muqdisho jooga, Muqdisho lafalafaysanaya. Marka Isaaqu dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed waxa aad jeceshahay anagu ma jeclin, Etoobiyaan ma jeclin, gaalo ma jeclin. Dalkayagana annagaa nidhi la kala goyn maayo. Haddaad adigu qabiil u taqaano ummadda Soomaaliyeed, Isaaq baan ahay, Isaaq, Isaaq qaado, joodari ku duubo, dusha saarso, gurigaaga ku hayso, ya gurigaaga sida sariirta ilmahaagu seexda seexi. Managaa kala jecel, managaa u soo soconna, waanaan qasbaynin, waanaan kaxaynaynin, waanan rabin. Adigu Soomaali baa aniga i jecel, Muqdisho i jecel. Annaga oo reer Khaatuma ama USB ah, Isaaq baana jecel oo na leefleefayo, na baryaya, balaydi bad nala hoos ordaysa. Waxaad leedahay aniga hayee, meel kasta ha eegin, ha bixin, ha shaqaysanin, adigu wax noqonin, anaa dusha kugu qaadaye baad leedahay. Anna waxaan kugu idhay qaadi maysid, imana qaadi kartid, kaa dheeri ya lugahaygu halkaasay soo maxay tijiidmayaan, ima qaadi kartid. You are very small, faryaradaydaad leegta, cunug yar baa tahay, qabiil qabiilada Soomaaliya ku jiraa tahay, qabiil qabiilada Soomaaliya la mil baa tahay. Soomaalinimadaas mooyaane wax kale oo ummadda ka dhexeeya ma jirto. Dhulkaa soo hadhay reer walba degmadooda iyo tuuladooda iyo gobolkooda u yaqaanaa. Maxaa isdul saaray ummadda tan laysku qasbayo? Goormaa annaga Isaaq noo dowladeeye oo annagu dal noo noqday? Goormee? Annaga dadkayaga iyo dalkayagu waa Soomaali weyn. Badda meesha u dambeeya Saylac hadduu ku yaallo waa Soomaali. Qofkan aad la hadlaysaa calanka buluugga haysta weeye, xor ah, xornimo lagu dhalay, awogii la dagaalamay Amxaar iyo gaal caddaan ah, Ingiriis iyo Talyaani gurigan laga celiyey, laga yidhi hey haata soo mari maysid, Soomaali baa iskale. Qofkii jecel aniga afkayga laga maqli maayo. Burco iyo Hargeysa waa la gumaysanayaa, waa la dilayaa, waa la boobaya, waa la dhacay. No, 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 ma odhanaya. Wowe abti, gurigaaga ku nabadgal, halkaa joog, cid kuu soo socota male. Adigu barwaaqada dadka ugu yeedhayso, adigu cun, adigu ku ladnow, adigu dekadaha dhiso, adigu xiniyo isku yeel, nin raga noqo, halkaa shido, ciddii kuu timaadana la shaqayso. Laakiin ummadda tidhaahda annagu reer Khaatumo haddaan nahay, Firdhiyaa tegay Xamar, Firdhiya Xamar hadduu tegey, ma wuxuu ka soo qaadaad og tahay? Ma sirtiisaad og tahay? Ma gurigiisaad og tahay? Adduunka maanta Laascaanood sida Washington loo dhisayo, laami iyo generator iyo bangi iyo baarlamaan iyo Gooja Cadde sida laga dhigayo, lacagtaa yaa bixiyey? Waa xaquuqda dowladda Soomaaliyeed aanu ku leenahay. Qaranka Soomaaliyeed baa bixiyey, laamiga dhisaya, iskuulladii burburis aad burburisay dhisaya, wax walba isagaa keenaya. Ma garatay? Xaq baanuna ugu leenahay. Haddaad moodeen idinku in aan lala hadlaynin, ma telefoonadaad ku jirtaa? Ma waxa laysku ogyahay oo la kala dhacsanayaad og tahay? Intaa cidladaa ka qaylinayso halka aad taagnayd baa ummadda guurtay oo beri hore arrimo waaweyn oo siyaasada loo guuray. Halka uu kor taagnaa Muuse last 11-kii bilood ee lasoo dhaafay uu ka baryayo, 6 bilood buu maanta baryayaa.
Oo uu leeyahay mar qura sawir ila gal si ummadda Soomaaliyeed ay u qanacdo, ummaddu ay ii aragto inaan weli wax inaga dhexeeyaan. Maxaa lagu yidhi? Abi waxaa loo sheegay Oromo iyo Tigrey iyo Ogaadeen iyo intaba Soomaaliya waxay ku dhawaaqaysaa gooni ugoosidkooda oo laga dhigaya Soomaaliya. Maxaa loo caaya? Why you running away? Maxaad u carartay? You rather stay oo dhegayso, ila maanta oo dhan baanu ku dhegaysanayna. Anigu odhan maayo saa qalalaayo, caayna maayo dadka sharmuuta iyo waxaas ka sheekeynayana. Waxaanu kama hadalno siyaasad baanu ka hadalnaa, adeer. Halka kan Soomaaliya la yidhaahdaa, ninkaan rabinna gurigiisu joogaya, ninkii rabana wuu la shaqaysanayaa. Dadka Awdal iyo dadka Qaatumana Isaaq iyo cid kala toona uma afduubna. Guryahooday leeyihiin, dahabkooday gadanayaan, Soomaalidoodaasay la shaqaysanayaan. Dowladda Soomaaliya annagay noo baahan tahay. Isaaq dadka Soomaaliyeed buu la mid yahay, Isaaq Daarood buu la mid yahay, Dir buu la mid yahay, wuxuu la mid yahay Raxaweyn, wuxuu la mid yahay Soomaaligii dhaqaaqaba. Cidna lama nabca, cidna lama jecla. Waxaa la doonayaa inaynu wax ku heshiino oo dad nasabo meel degan oo dal Ilaahay siiyey ayaynu nahay. War maxaynu isku afgaranaa? Maxaynu isku afgaranaa? Xaggaa iska dhig qof walowba xamaasada iyo waxa ku haya. Aniga waxa reer Qaatumo jecel yihiin, anigu reer Qaatumaan ahay. Reer Qaatumo waxa ay jecel yihiin dee ma shaqaynayso. Hadday yidhaahdaan dowlad baan noqonaynaa, okay, naag Hartiyaan ahay. Haddii la yidhaahdo Puntland iyo Khaatumo iyo Maakhir dal bay noqonayaan, sidan aan uga soo horjeedo tan ayaan uga soo horjeesanayaa, because ma doonayo dalkaygu inuu kala gogo'o. Soomaali baan ahay, Soomaalidana wax ku ahay. Qofkii neceb mar walba maxaa Soomaalida loo soo qaadanaya ayaa laga xanaaqaa. Annagu Soomaali baan nahay, proud ah Soomaali dalkeeda kuwii ownerka ka lahaa ee lahaa Soomaaliya leena, Soomaaliya ku dhalanay. Calankayagu waa buluug, ciidayadu maxaa la dhahay waa ciidii Soomaaliyeed. Qof Soomaaliyana u diidan male.
Inoo soo koobo walaal, idinkoo raalliya insha Allah.
Waxaan ku gabagabaynaya, ha, waxaan ku gabagabaynayaa qofowna ha ogaas waa ka baxaya Yusuf.
Amiir, aad baa u mahadsantahay inaad
Way ogaa sii wada hadda waa
Aad iyo aad.
Ha ha waxaan ku gabagabaynayaa Soomaaliya Soomaali baa iskale.
Aad baa umahadsantahay.
Dadka waqooyiga reer USB oon Isaaqa aan ahayn dalkanay leeyihiin, meel ay uga soconayaanna ma jiro, nin ay u daba fadhiyaanna ma jiro. Maantana waa la kala guuray, waa la kala guuray. Dadka reer Qaatuma berri baa lasoo celinaya, ciraa qabsanay kan warda sheeko sheeko baraalay weeyaan.
Maya, taas meesha wax yaalla ma ahe taas.
Eeg, waxaan leeyahay fiiri, madaxweynaan leeyahay, ku-xigeen baan leeyahay, baarlamaan baan leeyahay, waxaan leeyahay xildhibaano. Waay aniga qof kaleeto sababta ugu noqonaya maanta? Anaa kaa xoog roon, anaa kaa awood badan, hubkii anaa haysta. Adduunka waxaad aragtay ciidan baan isdaba dhigay, aaraaree baad haysatay, waxaan keenay ma aragtay? Kuwoodii kalaan keenay. In adeer dadka reer Qaatum waxaa laleeyahay Puntland ma raacayaan. Maxaan u raacaynaa? Laba nin oo isleeg baanu nahay oo walaalaha, waanu isgarabsanaynaa dee, oo weliba qabiil hoose isku ah. Ma fahamtay? Laba maamul oo awood leh baan nahay. Kan kale ee waxaan dhisaynaa Maakhir xitaa without in adeer Soomaali la'aanteed waxba noqon mayna. Taasaana ina khusaysa. Qof walowba dhinaca ka raac, ha dhibsanin dalkaaga iyo dadkaaga. Soomaaliya Soomaali baa iskale.
Samsam, may maqashaa?
Yes adeer.
Waa ku salaamaya
Adeer, ninkaa markaan leeyahay waa adeerkay, waa runtay, waa aabahayna adeerkii. Sidaa daraaddeed aan adeer u dhahaa, ma aha nin weyn ninkaan.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya cimaamad weyna.
Adeer waa ku salaamaya macane. Aad iyo aad iyo aad. Calankaa soo xasuusta magta adeer markaan dhacaa jira wiil yar waay, wallaahi bilahi ninkaan.
Waa ku salaamaya. Nuclear wuxuu leeyahay Nuclear wuxuu leeyahay nimankan iyo door ama reer Shaxaaq
Kala ha.
Maalintii igu dhacdo kale aniga ayay aan ka xanaaqay.
dowladnimo dowladnimo
Ha ayay wallaahi ayeyday baa tahay, ayay macaane, wallaahi adigu waad fiican tahay.
Ayay.
Ninkii nuclear ah wuxuu yidhi markuu arko sida mataqaanaa Hartigu gabdho
Ha. Anigu anigu wallaahi waan xeeriya.
Inaan ilbaahay nagu hayso.
Ha, anigu waxbaan xeeriyaa.
May maqashaa?
Ha, iminka hadda cusub maaragtay gabadha la dhaho kusoc adeer, kusoc.
Maya, dhib male, xaragada lagama tago, xaragada lagama tago. Maya, xaragada lagama tago horta de qof
Haya arrintii Nimcaan baabanu ka hadlaynay, maxaa goormaa siyaasadda loo bedelo horta?
Nimcaan Nimcaan
Nimcaan baaba laga hadlayay marka Nimcaan wacyigelintaas baynu ka hadlaynay, miyaa la bedelo horta?
Ha dee nimankii Isaaqa meesha soo galay baa jambal tuuray oo dadkii oo dhan caayay, ma garatay?
Siyaasad baa ka dhigtee.
Dhibaatadu waxay naga haysataa hal meel ma joogo. Iminka Ogaadeenkii wuu sii caayay, maxaa inoo keenay nimankaa halkaa jooga?
Heer saraa bilaabay moogtahay.
Ha, heer sare wuxuu sameeyaa midda kale ma garanayo, uu maaguusan garanaynin beri dhexda isku soo tuuray.
Kayskii Nimcaan baa lagu socday.
Ha, Nimcaan ha la ilaashado Soomaaliya. Nimcaan iska daaya fanaaniinta Isaaq ha ahaado hadduu rabo fanaaniintayada.
Fiiri.
Qofka dhagax tuur ku sameeya khalad weeye.
Midda kale Soomaali Maxamed Soomaali Maxamed ay garaadka
Dee Nimcaan yaa saa wey ka reer Somaliland dadkan maxaa ka
Adna intaadii ku darso ayay.
Ku darso, ku darso Faadimo, anigoo habarartay weliba.
Qol bayna geliyeen.
Ku darso.
Raalli ahaadaya. Conference baan ku jiraa qol.
Nimcaan hobolada Soomaaliya oo dhan ninka madax waa weeyaan, kooxdii Waa Beri ninka haysta weeyaan, laandheere bannaan degay ah.
Waxaan
Midda kale Nimcaan eega Faadimo isug, erey baan odhanaya, waa ilaa
idiin sheegaya walaal, horta Nimcaan ma ka hadalaa inaad arrintiis waa muhiim inaanu ka hadlee.
Haa, isug Faadimo, ereygan baan odhanayaa.
Ogtahay walaal.
Nimcaan ninka uu la socday markuu diyaaradda kasoo degayay ma arkayseen?
Fanaan kaleba ma dhegeysta anigu, dhegeysta walaal. Walaal qaale.
Fiiriya, waxaan la hadlayaa ogaaska iyo Yusuf walaal. Nimcaan ninka uu la socday wariyihii weynaa ee Soolo oo ay saaxiibo yihiin oo magaaladoo dhan London oo dhan haysta ayaa ayaa laga ayuu la socday.
Aan ku yaro aan ku yaro socdo horta anaa haystee Dhegeysta horta,
Ninkaas dhulkuma dhacayeen adeer iyo walaal iyo Soomaalinimadaba ku socaya.
iga raalli ahaada. Een,